Madaxa xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, Mahad Muxyidiin Macalin, ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyeed guushii xalay ay ka gaareen naadiga kubadda cagta ee qaranka South Sudan. Mahad Muxyidiin Cali maruu la hadlaya warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooyda u dheelaya ee qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ay dhammaantoodba ay ahaayeen naadi markaasi ay tababarkooda qeyb weyn ka qaateen naadiga kubadda cagta ee Elman ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Maraan wax kasii weydiiyey Mahad Muxyidiin Cali, u qeybsamaha xiriirka kubadda cagta ee naadiga Elman, ayaan waxaan weydiiyey: Mahad, ma jiraan ciyaaryahano matalaya qaranka Soomaaliya kuna dheelayay iyagoona ka mid ahaayeen dhalinta ka tegay qaaradda Yurub? Mahad Muxyidiin Cali oo ka mid ah u qeybsamaha xiriirka kubadda cagta waxa uu sheegay inaysan jirin ciyaaryahano markaasi laga soo xulay qaaradda Yurub oo markaa u dheelayay naadiga qaranka ee Soomaaliya. Mahad waxa uu sheegay dhammaanba ciyaaryahanadii dheelayay kuna dheelayay magaca qaranka Soomaaliya dhammaantoodba inay ka yimaadeen naadiga Elman iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya ciyaaryahanadooda ugu firfircoona ee lasoo xuray, markaasna loo wareejiyey inay ku dheelaan magaca qaranka Soomaaliya. Macalinka kooxda leelinayay, Macalin Nuur Amiin, oo aada ugu faraxsan guusha ay soo gaareen naadigii kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ciyaaryahanada under 17-ka, ayaa waxa uu sheegay inay ahayd ciyaaro aada iyo aada u qiimo badan, uuna filayay inay guushan ay soo gaaraan ciyaaryahanada under 17-ka ee matalayay qaranka Soomaaliya. U qeybsamaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee qaaradda Yurub ee naadiga kubadda cagta ee Elman, Macalin Mahad Muxyidiin Cali, oo isagana hambalyo hawada u mariyey naadiga qaranka Soomaaliya isagoo ku sugan dalka Finland, ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey guusha ay soo gaareen naadiga qaranka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Macalin Muxyidiin, u qaybsamaha xiriirka kubadda cagta naadiga Elman, in uu sugayay inay guushan ay soo gaaraan naadiga qaranka Soomaaliya matalayay. Macalin Nuur Amiin oosna ahaa macalinkii markaasi watay qaranka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guul wanaagsan ay soo gaareen ciyaaryahanada under 17-ka ee markaasi uu la shir tagay garoomada qaaradda Afrika. Bashiir Jidaal Barow, warbaahinta Soomaali Weyn, Nairobi, Kenya.